Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararkeena aad maanta ku maqli doontaanna waxay kala yihiin:
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo si kulul uga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo ciidamo shalay la duldhigay xaafadaha ay musharaxiintu ka degan yihiin magaalada Muqdisho.
Xukuumadda Soomaaliya oo lacag ugu deeqda dhismaha waddada laamiga ah ee magaalada Cadaado.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo maanta gaaray deegaanka Galinsoor ee gobolka Mudug.
Dib u dhac ku yimid tartanka kubadda cagta ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo maanta lagu waday inuu ka furmo magaalada Muqdisho.
Cabsi laga qabo in Al-Shabaab ay weeraro la beegsadaan basaska ay ku safraan dadka u dhashay wadanka Kenya inta lagu guda jiro dabaaldega ciidda Krismaska.
Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha golaha shacabka oo maanta gaadhay magaalada Baydhabo.
Dhibaato intee leeg ayay waxbarashada carruurta Soomaaliyeed ku yeeshaan taleefanada casriga ee smartphone-ka? Waa warbixin aad ku maqli doontaan warkeena duhur.
Iyo dalka Hindiya oo wajahaya mawjadihii ugu adkaa ee xanuunka COVID-19.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa duhur Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha 12aad ee Diseembar sanadka 2020-ka. Intii aad maqasheen qodobadii warkeena duhur ugu waaweynaa ay ahaayeen.
Markana dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si kulul uga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale ciidamo shalay la duldhigay xaafadaha ay musharaxiinta ka degan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Cali Cilmi Salaad ayaa soo koobaya faahfaahinta warkan.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo maanta dalka dib ugu soo laabtay, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka xilligan uu marayo. Shariif Sheekh Axmed oo ah gudoomiyaha golaha musharaxiinta ayaa imaanshihiisa kadib Muqdisho saxaafadda la hadlay, isaga oona madaxda dowladda federaalka ku eedeeyey inay boob ku hayso doorashada dalka iyo in ay ku fashilantay wax ka qabashada xaaladda amni ee xilligan waddanka. Shirka jaraa'id ee madaxweynihii hore ayaa waxa uu kusoo hadal qaaday ciidamo la sheegay in shalay la duldhigay guryaha ay musharaxiinta ka degan yihiin magaalada Muqdisho, isaga oona ciidamada dowladda ugu baaqay in aan loo adeegsan waxyaabaha ka baxsan sharciga, sida uu hadalka u dhigay.
Dabcan waa ogtihiin baryahan wixii magaalada Muqdisho ka dhacay iyo xaaladda guud ee dalka. Waxaan wada ognahay xilliga doorashada sida muhiimka ay tahay in la wada ogyahay ugu yaraan 6 bilood ka hor sida doorashada u dhacaysa heshiisna lagu yahay. Arrintaas ma dhicin. Mar alla marka loo sii dhowaado doorashooyinka ee aysan jirin wax laysku waafaqsan yahana, waxaa badanaya tensionka. Taasna waxay keeni kartaa dowladnimada inay meesha ka baxdo ama dhibaata soo gaarto. Ciidamo qaran haddaa maqasho, waxay ku dhisan yihiin sharci. Sharcigay macnaheeduna waxa waaye dowlad qof kastaba uu ogyahay xuquuqda iyo waajibaadka uu leeyahay. Waxaan rabnaa inay ahaadaan ciidamo Soomaaliyeed ay noo wada sinaadaan, sidaasay ciidan qaran ku noqon. Hadday naga waayaan, ma noqonaan ciidan qaran, maxaa yeele sharciga kale oo hadda waa la socoteen shalay, yani xaafadan sida ay maxaa ka jira? Xaafadan wax ka jira ma jiraan. Waxaa ka jira hor doorashada miiskaa la soo saaro. Dowladdu waxaa la rabaa albaabadeeda inay furto, madaxeeda ay furto. Dowladnimo Soomaaliya maanta uguma horreyso. Ninka yimidna waa baxaa laga shaqa. Nin kastoo yimaado hadda kursiga haddii la joogaana nabad iyo sharaf in lagu joogo, haddii laga tegaayana nabad iyo sharaf looga tago. Dadkuna iyagoo muxaafid iyo mucaarad ay wada joogaan sharcigana ku wada joogaan. Hadday si kale isu qadari waayaan, sharcigana u dhexeeyaan.
Midowda musharaxiinta ayaa marar badan ku eedeeyey madaxda dowladda federaalka inay boob ku hayso doorashada dalka.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa lacag ugu deeqday dhismaha wadada laamiga ah ee magaalada Cadaado. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta gaaray deegaanka Galinsoor ee gobolka Mudug. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku sugnaa magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay u qayb qaadanayso 200,000 oo doolarka Maraykanka dhismaha wadada dhexmarta bartamaha magaalada Cadaado ee gobolkaasi Galgaduud, taasi oo hadda dhismaheeda uu yahay mid socdo. Ra-iisul wasaaraha ayaa shacabka Cadaado ugu mahadceliyey sida ay isu xilqaameen oo ay wadada u dhisteen. Intaasi kadib Maxamed Xuseen Rooble ayaa gaaray deegaanka Galinsoor ee gobolka Mudug, kaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Waxaana la sheegay in ra-iisul wasaare Rooble uu kulamo la qaadan doono odayaasha dhaqanka deegaankaas, iyagoona kala hadli doono xaaladaha ka jira deegaanka. Sidoo kale waxaa maanta gelinka dambe la filayaa inuu gaaro magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo soo dhoweyntiisa ay ka socoto magaaladaasi, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug. Waxaana uu helinaya safarka ra-iisul wasaaraha madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa muddo ku sugnaan doona magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasi oo kulmo kala duwan uu kula yeelan doono odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale shacabka qaybihiisa kala duwan. Qaar ka mid a deegaanada maamulka Galmudug waxaa muddooyinkii dambe ku safrayay wafdi uu hogaaminayo Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo uu wehelinayo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Galmudug.
Mahadsan Farxaan Maxamed Xuseen. Dibudhac ayaa ku yimid tartanka kubadda cagta ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir maanta ku dhex mari lahaa magaalada Muqdisho. Hanad Maxamed Karaama ayaa faahfaahinaya.
Sida uu hore u shaaciyey xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, maanta ayuu qorshe u ahaa in si rasmi loo furo tartanka kubadda cagta maamulada dalka ka jira ee gobolka Banaadir, kaasi oo sanadka saddexaad lagu qabanayo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Furitaanka tartanka ayaana haatan dib loo dhigay sababo la xiriira howlo farsamo, iyadoona xiriirka kubadda cagta Soomaaliya uu mar kale shaaca ka qaaday xilliga lagu wado in la furo tartanka. Maalinta Axadda ee soo aadan, taariikhdana uu ku beeganta 20-ka Disembar, ayaa lagu wadaa in si rasmi loo furo tartanka, waxaana sanadka tartanka nasiib u yeeshay in lagu daafuro xulalka maamulada Galmudug iyo gobolka Banaadir, kuwaas oo wada dheeli doona ciyaarta furitaanka tartanka iyagoona ka wada tirsan gruubka B. Tartanka kubadda cagta dowlad goboleedada iyo gobolka Banaadir ayaa sanadkan ka xiiso badan sanadihii hore, waxaana shalay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka soo gaaray xulalka maamulada Jubbaland iyo Puntland, halka xulalka Galmudug, Koonfur Galbeed iyo xulka tartanka martigelinaya ee gobolka Banaadir ay horey ugu sugnaayeen magaalada Muqdisho. Garoonka Injineerisow ee dhaca degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ayaa sanadka mar kale lagu ciyaari doonaa kulamada tartanka. Tartankan ayaana ka mid ah koobabka ugu daawashada badan ee laga ciyaaro dalka. Sanadkii u dambeeyey ee tartanka la qabto 2017-dii waxaa ku guuleystay xulka maamulka Jubbaland, kuwaas oo ciyaartii finaalka ka adkaaday xulka maamulka Puntland. Labadii sane u dambeysay ayaan la qaba tartanka sababo la xiriiray khilaaf soo kala dhex galay qaar ka mid a maamulada dalka ka jira iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Cabsi ayaa laga qabaa in Al-Shabaab ay weeraro la beegsadaan basaska ay ku safraan dadka u dhashay wadanka Kenya inta lagu guda jiro dabaaldega ciidii Kirismaska. Cabdiraxmaan Gacal ayaa warkan faahfaahinaya.
Wadaadada Kiristanka ee ku safra xilliyada ciidaha Kirismaska xadka Kenya la wadaagta Soomaaliya ayaa ka baqaya inay la kulmaan weeraro kaga yimaada dhinaca Al-Shabaab. Dadka Masiixiyiinta ee dhinaca xadka ku nool ayaa warbaahinta la wadaagay inay jirto cabsi iyo digniino in kooxda Al-Shabaab ay suurtagal tahay inay beegsadaan maalmaha ciida Kirismaska ee dhammaadka sanadka iyo bilowga sanadka cusub. Waxay ku eedeeyeen muslimiinta ku nool Kenya inay ku taageeraan Al-Shabaab weerarada iyaga ka dhanka ah. Qaar ka mid ah hogaamiyaasha muslimiinta iyo kuwa Kiristanka ayaa la tilmaamay inay u socdaan wadahadallo looga baaqsan karo in la dhibaateeyo. Nicholas Muto oo ka mid ah hogaamiyaasha Kiristanka Kenya ayaa sheegay in salaada badin doonaan oo ay la hadli doonaan hogaamiyaasha muslimiinta, gaar ahaan kuwa Soomaalida, sidii aysan ula kulmin dagaalo ama weeraro kaga yimaada kooxda Al-Shabaab. Gaarisa iyo Laamu waa meelaha ugu badan ee Al-Shabaab ay ku bartilmaameysadaan dadka u dhashay dalka Kenya. Dowladda Kenya ayaa dhowaan sheegtay in heegan buuxda la geliyey ciidamada ammaanka, islamarkaana ay qorsheynayaan inay ka hortagaan weerarada Al-Shabaab.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha shacabka ayaa maanta waxay gaadheen magaalada Baydhabo. Waraysi ku saabsan safarka guddoomiyaha waxaa warqabadka KNN uga warramay Axmed Saadiq Yarow.
Waxaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya gudoomiyaha golaha shacabka ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana garoonka kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Ujeedada uu u yimid magaalada Baydhabo ayaa waxa ay tahay ka qaybgalka sanad guuradii labaad markii loo doortay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen inuu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo berri ku beegan 19-ka Disembar. Marka labadoodaba waxa ay la hadleen warbaahinta, ayagoona sheegay ujeedka inuu yahay ka qaybgalka munaasabadan berri ka dhici doonta xarunta madaxtooyada, isla markaasna ah sanad guuradii labaad ee madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Bal waxaad iga warantaa wafuud kale oo gaaray miyaa jira magaalada Baydhabo?
Waxaa la sugayaa inay kasoo qayb galaan qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka, inkastoo weli aysan soo gaarin oo la filayo ilaa iyo galabta iyo berri in ay soo gaaraan magaalada Baydhabo si ay uga qayb galaan xafladan sanad guuradii labaad ee Kasoo wareegatay markii la doortay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ku aadan 19-ka Disembar oo maalinta beri ah.
Cabsi waa dhibaato intee la eg ayay waxbarashada caruurta Soomaaliyeed ku yeeshaan moobeelada casriga ee smartphone-ka? Warbixintan waxaa diyaariyay waryaheena Xamse Jaamac Xuseen.
Waxbarashadu waxay qayb weyn ka qaadataa mustaqbalka iyo aayaha qof kasta oo dunida ku nool, waana midda ay wadamada iyo bini'aadankuba ay ku kala horumaraan. Haddaba dhegayste, ma la odhan karaa waxbarashada bulshada Soomaaliyeed waxaa caqabad weyn ku noqotay isticmaalka moobilada waaweyn ee afka qalaad lagu yidhaahdo smartphone, ee inta badanna lagu isticmaalo baraha ay bulshadu ku kulanto, taasi oo ay kaga mashquuleen ardayda adduunka ku nooli, gaar ahaana ardayda Soomaaliyeed ee barta cilmiyada kala duwan, taasi oo ay ugu habsaamaan akhriska casharada maalinlaha ah ee dugsiga loogu soo dhigo? Haddaba si aan wax uga ogaano caqabadaha haysta ardayda Soomaaliyeed ee waxbarta, waxaa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho u kuurgashay xaaladaasi si ay wax uga ogaato. Waxaanan weydiinay dad isugu jira macalimiin, arday, waalid iyo aqoon-yahan, saameyn intee leeg ayaa uu moobilka smartphone-ka uu ku leeyahay waxbarashada dalka. Ugu horeyn waxaan su-aashaasi hor dhignay Macalin Maxamed Cabdilaahi Ibraahim, waa bare wax ka dhiga mid ka mida dugsiyada ku yaala magaalada Muqdisho.
Caqabada aad u weyn oo annaga saameyn ballaaran nagu leh horta aan ku qabnaa, dhibaato weyn oo maalin kasta ardayga waxbarashadiisana dib u dhac ay ku tahay, annagana maalin Ilaahay keena isku dhac ay nagu tahay, sababtoo ah ardayga waqtigiisa faraha badanba wuxuu geliyaaba telefoonka iskuulka markuu imaado. Haddana maalmahan waxaa aad u jiraba geemam aad u dhib badan, haba ugu dhib badnaada mid ee dhahayan PUBG. Kalaaska intuu macalinka uu ka soo daaho ama isbeddelka macalimiinta dhexdeedii, wuxuu isku dayaa inuu geemkii bilaabo. Geemkana ma lahan joogsi ama pause wax la dhaho. Macalinkii kalaaska xisada ku jiro isagana wuxuu rabaa inuu geemkii cayaaro. So 24 saac wuxuu ku mashquulsan yahay geemkan inuu meel soo saaro ama uu soo xaliyo, ilaa ay xisadii macalinkana uu dhex taagan yahay 24 saac eye contactiga macalinkii isaga. Wuxuu ka jecel yahay in xisada uu qaato inuu bannaanka aado si uu geemku dhamo. Waxaa kaaga sii daran social media isticmaalayaan online waaye, Facebook oo isaga jira ama WhatsApp, asxaabta dhexdeedii oo kalaaska isla fadhiyaan ama kuwa kale kalaaska kale ku jira iskala kaftamayaan oo iska dahdaahaya. Macnaha waaba mashquul kale oo gaar ah oo ardayga ka mashquuliyaba xisooyinka. So caqabadaana la soo koobi karin oo aanan caadi ahayn markii loo fiiriyo dhanka waxbarasho, oo ayagana saameyn ay ku tahay mustaqbal ahaan iyo dhibaatooyin aad u ballaaran oo aanan hal iyo laba aanan ahayn aan ku qabnaa ardayda isticmaalaya.
Cabdilaahi Yuusuf Axmed waa arday fasalka afraad ee dugsiga sare ku jira, waxaanu wax ka bartaa mid ka mid a dugsiyada ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaan isna weydiinay su-aasha aan macalinka weydiinay ee dhibaatada moobilka smartphone-ka uu ku leeyahay waxbarashada.
Moobeelada waaweyn wallaahi dhibaato weyn ay ku hayaan ardayda. Marka waxaa rajela waalidiinta inay ka yarayaan isticmaalka, siiba haweenkii maalmaha imtixaanka la galaayo, macalimiinta xataa dhib ay la kulmaan inta badan. Marka waxaa rajey lahaa inay ardayda, waalidiinta inay ardayda ka yarayaan isticmaalka moobeelka maalmaha oo fasaxa leeyahay, Jumce iyo Khamiis oo kale inay u fasaxaan ama moobeelo yaryar ay usoo gadaan sidii maalmaha kaleet ugu moodaan.
Khadiija Cali Aadan waa waalid iyo maamulo dugsi. Waxaan iyadana weydiinay dhibaatada moobilada waaweyn ee afka qalaad lagu yidhaahdo smartphone ardayda ay ku hayaan, waxaynay ku jawaabtay.
Haddii aan kaaga hadlo moobeelada waaweyn dhibaatada aan ku qabno, ardayda Soomaaliyeed yar iyo weyn waalidkood waxay u iibiyeen mobile. Habeenkii oo dhan carruurtii waxay ku jiraan TikTok iyo Facebook, waxba ma akhriyaan badankood. Subaxii fasalada way kasoo daahayaan, ilaan habeenkii oo dhan ilaa 7 sac, 8 sac uba halkaas kusoo jeeday. Fasalka markuu yimaadana haddana jeebkuu ku wataa, macalinkii oo casharka dhigaayo, casharkii sharaxaayo, asagii ku mashquulsan, asagiina hoos u fooraraa, halkaasuu gacanta intuu geliyo bahalkii fiirsanaya, weli kii xala u socda, sheekadii u socoto. Marka ilmihii waxbarashadooda hoose u dhacday. Sababtay ugu dhacdana waxa waaye Facebookan iyo TikTokan la isticmaalayo. Dhib weyn ayay nagu hayaan moobeylada waaweyn. Waalidiintana waxaan ka codsanaynaa inay dhibaatada jirta nala arkaan, ilmahooda waxbarasho xumada haysata inay nala arkaan, in waxa u sababa ay tahay moobeeladan ay isticmaalayaan.
Xirsi Daahir Iimaan waa aqoon-yahan Soomaaliyeed, isagana waxa aan wax ka Dhibaatada moobilka smartphone uu ku leeyahay dhalinta Soomaaliyeed ayaa waxa uu ku jawaabay.
Haddii marka aan arrintan mawduuca ka hadlo, dhibka uu ku hayo ardada iyo dabaca waxaa kamid a ardada keliya kuma haye, oo dhan ku haya. Waa waxbarashadii faa'iido waa ku jirtaa, internetka loo isticmaalaya, faa'iido daraa ku jirta oo weliba qaarkood aad anshaxa uga faa'iidana waa leeyahay. Oo wixii hadday diin tahay iyo meel haba internetka la dhex dhigay, internetkina waa loo isticmaalaya. Marka isticmaalkii ku xiran isticmaalo waa xaqiiq dhalinta wax baranaysa oo ay muqsoon tahay cilmi badan oo indhaha la raacraacaya miday rabaan iyo mid dhalinyara u geynaysa intaba. Dadkii waalidka ahay oo ama macalimiinta ahaa oo ardada waxbarayana waa dhibka waa uu gaaraya.
Waxa aynu ka soo hadalnay dhibaatada uu leeyahay moobilka smartphone, laakiin haddii aynu ka eegno dhinaca faa'iidada uu leeyahay moobilkaasi, waxaa ka mid ah in casharada la isku weydaarsado, in wax lagu barto amba wax lagu akhristo. Waxaa kale oo si fudud ugu wada hadla amba ugu wada xidhiidha qoysaska ku kala nool daafaha dunida, ayagoo ku wada hadla hab qoraal ahaan, maqal amba muuqaal. Haddaba macallimiinta iyo sidoo kale aqoon-yahanka iyo ardayda aanu la kulannay ayaa iyaguna waxay ka hadleen faa'iidada uu leeyahay isticmaalka moobilkaasi.
Faa'iidada uu leeyahay waxaa waaye macallimiinta cashar kusoo daraan, casharadaasaa kala faa'iidaysanaa.
Soo dhanka faa'iida waxaa u ah ardayda in ay ku fududaystaan tasiilaadka ay ka heli karaan. Tusaale, waxay kala socdaan waxbarashadii, informationadii cusub oo soo dhaco, maadooyinka qaar naftirkoodii waxay kaloo kala socdaan. Xitaa waxaa jiro, waxaa lasoo dhigaa cashiro oo dhammaan ay kala soconayaan social media. Taasi waa faa'iido.
Faa'iidana waa leeyahay oo dee wixii hadday diin tahay iyo haddii maadi tahaba internetka la dhex dhigay, internetkina waa loo isticmaalaya. Marka isticmaalkii ku xiran tahay qofka sidoo isticmaalo.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa dhalinta Soomaaliyeed ku soo badanayay isticmaalka moobilada smartphone-ka, taasi oo ay kaga mashquuleen waxbarashadii. Sidoo kale waxay kala kulmeen caqabad caafimaad.
Dadka u dhasha wadanka Hindiya ee uu soo ridanayo cudurka safmareynka ah ee coronavirus ayaa sii kordhaya marba marka ka dambeysa, sida ay muujinayso tirakoobkii ugu dambeeyey oo ay sameysay wasaaradda caafimaadka ee dalkaas Hindiya. Dadka uu cudurkani sida weyn u saameeyay ayaa waxaa ka mid ah haweenka uurka leh ee wadanka Hindiya, waxaana hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee WHO ay sheegtay inay sii kordhayaan haweenka uurka leh ee la daalaadhacaya COVID-19. Guud ahaan dadka u dhashay wadanka Hindiya ee uu haleelay cudurkan COVID-19 waxa ay ka badan yihiin nus milyan qof oo maalin weliba si maalinla ah uu dadka cudurkani usoo rito. Maanta oo Jimca oo keliya ayaa wadankaasi laga helay in ka badan 1000 qof oo uu soo ritay cudurkan COVID-19.
Guud ahaan dhegeystayaal, warkii duhurna maanta waa naga intaasi, nabadgelyo.